Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda, faniskeyga, dhammaan familkeyga, Soomaali Maxamed, qof kastoo i jeclo, i taageero, dhammaan familkeyga aan ka dhashay Saransoor, meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtaan, dadka iga carooday oo ooyinteeda ka carooday, aniga 3500 ayadoo i daawanaysa aanan hal mar ilin iga soo daadinin, anigaan u jawaabay, aan maaragta waxaan ugu talagalay aan intaa dhaha ugu talagalay aan dhahay. Kadibna oohinta waxaa iga keenay maahan inaan shaqsi ka cabsanayo, laakiin oohinta waxaa iga keenay, ma garanaysaa, waxaan ahay maaragtay iyo hooyo ilmaheeda usoo halgantay. Shalay si kale haleegu caay, si kale haleegu soo wajaha, laakiin hooyo shalay ilmaheeda darteeda usoo ooysay oo shalay xaaladda ay ku jirto Ilaahayna ogyahay oo bini'aadamka inta igu xiran ay ogyihiin. Hooyo sharaf leh oo ana ilmahayga sexy balaayo iyo bakti kuma soo korinin, nin islaameed lacagan ka qaadan kuma soo korinin, anaa soo karsaday, ilmahayga dhexda usoo xirtay. Maaragtay ii sheeg haddaa ooyani aan dadkayga Soomaaliyeed usoo ooyay. Soomaali Maxamed waa dadkayga, waa dadkii aan ka dhashay. Mush inaa usoo ooyay heer hebel ama heblaaye, Soomaali oo aniga aan ka dhashay aan usoo ooyay. Soomaalina waa ul iyo diirkiisa. Qofka markuu oo dhib oo ku jirana Soomaali oo dhan waa laisku kacaa. Shalay haddii la kacay, maantana qoftaasaan ahay oo sidaa u quruxda badan oo sidaa quruxdeeda oo u gelgelinaysa. Alxamdulilah, wixii hore waa kasoo gudbay. Oohintaa idiin soo hartay in adeeryaalo dhammaan faniskeyga, dad badan oo ilaa hadda i canaanoy, waa idin baryaa, telefoon dambana iisoo dirin, ha i canaananin, waa idin baryaa, please, mar damba ma dhaceyso insha Allah. Laakiin waa u dhashay horta, wallaahi bilaa talaa, in oohinta waa u dhashay oo weliba aabihii isoo koriyay wuxuu dhihi jiray "Indhabiyo, indhabiyo, oyso indhabiyaa" la dhihi jiray, "Oyso indhabiyo." Waxyar haddii la dhaha waa ilinta iga soo horeyso. Aniga waayo qof iska calool waxaan ahay oo daacad iska ah. Qof marka waxay dhaha oo qofki xitaa anoo la dagaalaya, xitaa mararka qaar anoo iska celinaya oo ilin iga soo daadataa. Marka in adeeryaalo waa idin jeclahay dhammaan Soomaali Maxamed oo aan kala saarayn. Xalay ilaa imaan teleefoonkayga issaar aan lahayn oo aad wada carooteen, aniga oohinteyda mar damba ma arkaysiin. Waa balanaa idiin qaadayaa, teleefoonkaa jibinaya intaa ooy lahay hadda kadib. Hooyadaas ahay, alxamdulilah, hooyo sharaf le, ciyaalkeeda usoo dhabar adeegta ahay aniga, ma aragta, alxamdulilah, ma fahantay? Hooyo, hooyo, hooyana maaragta iimadeeda qofka garanaya oo damiir hooyanimo leh baa hooyo waxay tahay og fahad. Dad badan waa ku bartay dagaalkan, dad badanaa ku bartay. Soo dhawaada idiin leeyahay dadkii laga beer, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anoo idiin kala qaadin, dhammaan dadki ii wada carooday, dadki ii wada ooyay, dhammaantiin iga raali noqdo. Mar damba ma oohintay ma arkaysiin mar dambo, balan mahayno. Haddaa mar damba oohintay aragtiin, meesha igu hor imaadeen, bac isiiya, ma fahanteen? Anoo dad iska celinaya idii hor imaanaya, mar damba ma oohinaya. Haydhaha, waa idin jeclahay, love you. Commentiga raaligelin iigu soo qoray, canaanino please, hana isoo wicina, mar damba ma oohinayahe. Idin jeclahay, wow, raali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Please, Soomaaliya, hal mida idinka codsanayaa, sii share gareeya oo like gareeya. Dhammaanteen hooyooyin aynu nahay. Hooyonimadana macnaheeda dee dabcan waad garanaysaan. Qofku marka uu hooyo yahay, dabcan hooyadu waxay ku fadhidaa qiimo weyn. Hooyadu waa midda caruurteeda u qadda, u dhafarta, u dhibtoota, u rafaada, silic iyo qorax iyo meel kasta oo qof bili-aadana uusan geli lahayn u gasho. Half Turki waa soo gelin doonaa clipka, oo half Turki waa soo gelin doonaa, kanaan kusoo qaban doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin wallahi alcadiim, waa hooyo aada u sharaf badan, waa hooyo aada u wanaagsan. Hooyana waa midda caruurteeda u baahata, una dheragta, una rafaada, una dhibtoota. Samiira, maxaa leedahay haddii aad waayi lahayd caruurtaada wax aad siisid, inkastoo aad caruurtaada Orobo ku dhashay? Codkaagana kor u qaad.
Walaahi dhib weyn waaye horta. Hooyo ahaan qof walba macnaha ama hooyo ay tahay, waxay rabtaa ilmaheeda wax u fiican, dharka ugu fiican, wax intii awooda ay siiso. Marka Wax walba hadday noqoto, maxaa la wax u gada inay waxbarasha horta midda ugu weyn oo qofka inuu ku dadaalo ay tahay.
inay wax u bartaan.
Marka ciyaalka ilaan heer ay gaarayaan, way horumarayaan, way noloshooda dhisanayaan, mar walbo waa loo baahan yahay. Laakiin haddii taas aad siisan karin oo maxaa la wax bari karin oo gurile kugu xirnaadaan oo ma aragti jaahil ay kaa noqdaan, ileen hadaa wixii u awoodin, haddana maxaa la dhahaa, wax fiicanna ma baranayaan, maxaa waxay kaa noqon karaan.
Haddii aad ammaanka qaali ah, wax kasta gaajo waa lagu noolaan karaa.
Rafaad kale waa lagu noolaan karaa, laakiin amni darro qof bilaadan oo noolaan karaa ma jiro.
Taasoo
Hooyadan amni daraa soo wajahday, amni darra ee la noolaan weysay. Haddana saasoo ay tahay, qabiilaa lagu ficilinaa, waxaa lagu caynaa, shalaa baahneedaa lagu caynayaa, daruufaa la isku caynayaa. Maxay tahay?
Soomaaliya dal oo intaas sana oo maaragta dagaalo ka jiray iyo wax walba wax ku socdayn waayo. Marka maxaa waay baahida laisku ceynaya ay leedahay, dadka badankooda way baahan yihiin. Maxaa maa runta laisku sheego horta?
Haddii admin ammaan aa weydid, admin aad weydid, aad maxay tahay caruurtaada ama ugu shaqaysatid ama caruurtaada aad ku korsatid, wax ka xanuun badan maa jiro.
May.
Hadda maanta ammaan baa aniga haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa aragtay, qof i caawinaya ma jirto, aabe i caawinaya ma jirto, walaal i caawinaya ma jiro, waalid i caawinaya ma jiro, ehel i caawinaya ma jirto, qaraabo i caawinaysa ma jirto, Soomaali i caawinaysaana ma jirto. Laakiin alxamdulilah ammaana haystaa. Haddaan dhergo iyo haddaan qado, gurigaygan ku dhex jiraa. Haddaan qado iyo haddaan dhergo, caruurteedu waa caruur ilana qadayso, ilana dhergayso. Haddii aan dhergo, kuwan dowladdu haysato dee qof lacag siinaysaan ahay oo la garab taagan. Haddii aan aniga waxba aan haysanin, dee dowlad baa ii haysa. Kuwa Soomaaliya jira saasoo kale, si sidaas la mid eh, haddii aan dhergana waa ila dhergaan, haddii aan qadana waa ila qadaan. Haddii aan dhergsano dee shaqaysanayana waxbaan siiyaa, wixii aan shaqaystaan wax ka siiyaa. Haddii aanan waxba haysaninna, dee iyaguna waxba ma haystaan, laakiin ammaan baan haystaa. Hooyo aan ammaan haysan oo waxba haysanin, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma wax lagu caayo oo lagu ceebeeyay baa miya? Hooyo hadday tiraahdo "Soomaaliya i caawiya", hooyadu ma wax cay iyo ceeba ay leedahay jirta?
May, caadi waayo. Qofka hadduu dhibaataysan yahay ay dadkiisa iyo walaalihiisa wax weydiisan karaa, waa normal. Dadkii walaalihiis ka dhaafay, muslimka dhan, macnaa adduunweynaha joogaan wax weydiisan karaa, caadi.
Islaan Islaan maxaa lagu yahay? Islaan maxaa lagu yahay?
Buruuda maxaa la walaaltinimada, maxaa la diintana waa lagu yahayna. Marka hadda in la
Islaan waxaa lagu yahay caawimaadaa lagu yahay. Qofka markuu islaan sheeganayo oo islaan dhab a yahay, waa inuu qofka walaalkiisa caawiyaa. Haddii uusan qofka walaalkiisa caawinayn, dee qofkaas islaamnimadiisu waa daciif. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, hooyooyinka dhibaataysan iyo hooyooyinka dhaqan oo haddaba Samiiraba ugu horeyso, waa inay isgarab istaagaan. Hooyo waa hooyo. Haddaa adigu maanta dharagsanta, hooyo aan dharagsanayn baa jirta. Haddaad maanta adigu ubad haysato, hooyo aan ubad haysanin baa jirta. Haddaad adigu maanta ubadkaaga wax u haysato, hooyo aan u hayn baa jirto. Please and please, inagu yaynaan iscaayin. Inagaa dumar ah, inagaa hooyo ah, inagu aynu isku naxno. Anigaygaas ay caydaan, laakiin cayda ma kala jeceli because of aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shiikhii muxuu yiri? Nin la gaari waayaa la caayaa. Dabcan dee ana naag igaari weyday unba icayda, nin igaari waayo unba icaayo yiri shiikhii, ana naag igaari weyday unba icayda. Marka waxaan idin leeyahay, please and please, yaan la iscaayin. Gabdhaynu nahay, hooyooyin baynu nahay, bilis baynu nahay, kor biliseed kaba isma dheera. Maanta haddaa dhimatay, anaa adiga ku mayraayo. Adigu anigu haddaan dhinto, adaa maanta imeyraysid. Maanta haddii dhibaata igu dhacdo, adaa gabaro oo i dareemaysid. Ninkaagu suusan ii dareemayn ba adoo gabar ii dareemaysaa, adoo hooyo ay ii dareemaysaa. Marka please and please, cayda aynu joojino. Peace and love. Clipkii waxaan ku qabanayaa inta dambe abaayo Farxiyo Half Turki. Peace and love aa idin leeyahay.